Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin kheyrta faafaada iyo marka leetoole, insha Allah maanta waxaa noo sida haddii Ilaah yiraahdo waxaa ku qosli doontiin dadka qaarka badankooda aysan aqoonin, laakiin aniga aan aad u jeclahay, badankooda dadka ay malaha ka caagan yihiin. Waa kana, waa beer dooro. Weligaa Allaha ma cunto beer doore ama wadna dooro ama calooley dooro. Maanta waa beer dooro, insha Allah. Aan aadna saan kusoo baxay, aan aad u jeclahay aniga, laakiin xaafadda kaligay aan ka cuno, family iyo odaygaba intaba. Waa kana saanaan ku hirgelinay. Waxaan soo qaatay beer dooro fresh ah oo soo gaday. Markaan soo gaday, jab basal iyo jab barbarooni ah iyo kasaro cusbo ah u baahnahay iyo xabad qaji ah oo yacni basbaas ah dhac. Marka waxaan ku diyaarinaynaa hadda sidaanayto. Koley dad badan waa yaabaya, waxay sida naagta irsaaqada Alla ku dhibay. Waa kanaa badeeliyan soo qaatay. Waxaan ku shubay yar oo saliidaha been ah oo dhibic ah jag, yacni saliid badan ma rabo. Waxaan ku shubayaa qajigii iyo beerkii bas. Xoogaa yaraan ku rogrogayaa markaasayto. Dadka yacni xaafadda waa laga yaaban yahay, gurigeena wax badan waa laga caagan yahay. Hooyada iyo waxaan ma maqli karaan beer doore iyo wadno doore iyo qofaa waxaas cuna ma la maqli karo, odayga xataa ma maqli kariyo. Laakiin aniga waxa waaye, ani adduunka waxaan ka caaganahaa iska yar saana kusoo baxay. Hadeertaan waxaan ku darayaa qal. Marka saa ujeediinba, qalka marka wuxuu u sameynayaa inuu shooxo ka dhigo oo ka bixiyo, yacni ma aqaano saa u macnay kulli Soomaali, yacni waa fahmi kartiin aan malaynayaa. Kadib markaas waxaan ku daray kasaro cusbo ah oo intii ku filan ah. Aniga saa idiin sheegay, waxaan ka caaganaa male adduunka. Waxa kaliya aanan ku dhiiran karin waxaa ka jira taxriga badda bas. Inta kale aniga horta neef xalaal ah oo caadi ahaan ku dhahay wax laga soo gooyey waa cunayaa. Waa kanaa, maxay too la ii sheegeen, basashii barbarooniga aan ku darnay, waa ku gedgedinayaa. 2 daqiiqa camal aan ku furinayaa ama daqiiqadii bar, kadibna saab iska dhammaan doona. Marka maanta ha igu yaabinina, yacni hawaas dhihina naagta ma waalan tahay. Waxaan jeclaystay, waxaan jeclahay inaan idila share gareeyo. Marka insha Allah haddaa ka heshayna waa alxamdulilah, haddaada ka helin hadde anaa ka helay, insha Allah. Saasuu kusoo baxay. Marka hadeertaanito waa kanaa anaga soo gurnay, saas maan ku cunaa. Markay maxaan ku cunaynaa? Marka waxaa lagu cunayaa waxaa rabta rooti, yacni khubus, sabaayad, aday ku jirtaa adiga dooqaaga. Aniga waxna ma diido, wax kasta aan ku cunaa. Marka waana waxa ugu raqiisan ee la cuno kanito mujeedaa. Jab sabaayadahan kusoo cunaya insha Allah. Sabaayadaas maasha Allah aan ku dhahay, kaligaa is casumaan ku dhahay, qof ila wadaaga ma jirtaan ku dhahay, qof ila cunaayo ma jirto, kulli waa ka caagan yihiin. Nimca Ilaahay ana u arkaa, Ilaah odaa isiiya ii saa'ida intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.